Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin ayaa u amabaxay dalka Turkiga oo ay kaga qaybgalayaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada u dhexeysa 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku boobay madashan, Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubaradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha uu muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee martigelinaysa shirka madashan waxa ay kulan dooceedo la yeelan doonaan madaxda ka soo qaybgalaysa madashan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay udub dhexaad u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo waddamada Afrika, taas oo ay tilmaam u tahay in caasimadda Muqdisho laga hirgeliyey dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay caalamka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.